Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ildaran caabuqa COVID-19 iyo Villa Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in Xasan Sheekh uu safar qarsoodiya ku tegay Israel. Qalqal siyaasadeed oo soo wajahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo amar ku bixiyay in shirar uusan ka warqabin maamulkiisa aan lagu qaban karin guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, xilli ay siyaasiyiinta deegaanku isku diyaarinayaan kacdoon ka dhana hogaamiyaha maamulkaasi. Puntland oo shaaca ka qaaday in si ka daran qaabka ay ula dagaashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ula dagaalami doonto madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee kumeelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Dhabancad oo shaaca ka qaaday sababta ku qasabtay Fahad Yaasiin inuu kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil dusha ka saaro Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Rooble. Iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Muuse Biixi uu Somaliland ku celiyey dagaaladii sokeeye, isaga oo sheegay inay Hargeysa qarka u saaran tahay in ay ku dagaalamaan beelaha deegaanku. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xaalada caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay kasoo baxayaan warar dheeriya kadib markii laga helay cudurka COVID-19 xilli uu dalka dib ugu soo laabtay, tallaabadaasi oo ay shaaca ka qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu haleelay caabuqa COVID-19, balse hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaasina laga xaqiijiyey madaxweynaha dhammaan calaamadaha cudurkan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu si toosa usii wadan doono shaqadiisa, islamarkaasina uu raacayo habraacyada u degsan dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19, balse uusan geli doonin xaalad kale oo uu shaqadiisa sii wadan doono, hase yeeshee goob gaara uu ku shaqayn doono, maadaama si gaara loo karantiilo qof kasta oo uu ku dhaco cudurka COVID-19. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qodobada uu kula heshiiyey dowladda Imaaraadka iyo wararka ay warbaahinta qaar wariyeen ee la xidhiidha in Xasan Sheekh uu ku safray uu safar u aaday dalka Israel, inkastoo intii uu ku sugnaa Imaaraadka wararkaasi oo ahaa kuwo laga badbadiyey, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalhayn ka dhalatay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu beeniyey inuu jiro safar qarsoodi ah oo madaxda Soomaalidu ay ku tageen Israa'iil oo aanay Soomaaliya la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Wuxuu sheegay afhayeenka madaxtooyadu in Israel aanay ku dhexoolin Imaaraadka, islamarkaana haddii loo baahdo in la tago Israa'iil si toosa loo abbaari doono oo qarsoodi la-aana. Wuxuu sheegay in madaxda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkoodu ku ekaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uusan jirin qorshe safar ah oo qarsoodi ah oo loogu baxay Israel. Hadalka ayaa imaanaya xilli ay soo baxeen warar si weyn ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo la xidhiidhay in madaxda Soomaaliyeed ee u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta intii ay halkaasi ku sugnaayeen ay u gudbeen dalka Israel, halkaasi oo la sheegay in ay u aadeen arrimo la xidhiidha xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil, inkastoo wararkaasi aanay ahayn kuwo sal iyo raad leh oo ay ahaayeen warar laga badbadiyey oo ay suuqa geliyeen warbaahinta qaar. Hadalhayn ayaa timid kadib markii safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo uu qaatay maalmo dheeraad ah oo aan markii hore qorshaha ugu jirin, maadaama madaxweynaha iyo wafdigiisa uu la soo darsay cudurka COVID-19 oo safarka oo 2 maalmood ahaa ka dhigay mid muddo ka dheer waqtigii loo qorsheeyey qaata. Inkastoo Villa Soomaaliya ay warisay in madaxweynaha laga helay caabuqa COVID-19 markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, haddana sida uu kol hore ogaaday Garaad TV, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayuu cudurkan haleelay intii ay ku sugnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida aynu hore idinkugu sheegnay, inta badan xubnaha wafdiga madaxweynaha ayaa lagu karantiilay hotel gaara oo ku yaala magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay booqasho ku joogeen. Waxaynu sidoo kale ogaanay in madaxweynaha laftiisa uu cudurku ku haleelay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse dib loo dhigay oo la garowsaday in la shaaciyo marka uu dalka dib ugu soo laabto, arrintaa oo ku beegtay xilliga ay Villa Soomaaliya shaaca ka qaaday in madaxweynaha cudurka COVID-19 uu ku dhacay in ay noqoto markii uu kusoo noqday Muqdisho.
Waxay sidoo kale soo bandhigtay Villa Soomaaliya qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qaatay muddo ka badan 5 casho oo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kasoo laabtay. Waxa ay madaxtooyadu shaacisay qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen. Qodobada ugu muhiimsan waxa ay ku sheegtay Villa Soomaaliya in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu 20 milyan ugu deeqay abaaraha ka jira dalkeena si loogu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in la fududeeyo fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku galayaan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana lagu heshiiyey in shirkadaha diyaaradaha ee Imaaraadku ay Soomaaliya ka howlgalaan oo adeegyada duulimaadka ay ka bilaabaan, iyadoo oo si deg dega loo soo celin doono dhinaca duulimaadka ee shirkadaha laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenka Villa Soomaaliya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay casuuntay wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo Muqdisho imaan doona, islamarkaana la sameeyey guddi isku dhafa oo ka shaqayn doona arrimaha ay isku raaceen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Saayid uu safaaradooda Muqdisho amray in ay kasoo tala bixiso sida ugu wanaagsan ee loo fududeyn karo adeegyada ay uga baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ah ee ku sugan Muqdisho ayuu sheegay inuu tegi doono safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, halkaasi oo uu ka heli karo fiisaha dalkugalka ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo loogu dhufanayo fiisaha baasaboorkiisa Soomaaliga ah marka uu maro habraaca loo dejiyey, sida uu ka dhawaajiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadlay heshiiska labageesoodka ee dhex maray Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsan wax isdhaafsiga labada wadan. Si weyn ayaa looga dooday intii ay wadahadaladu socdeen sidii loo kordhin lahaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal, iyadoo oo sidoo kale dib loo furi doono goobihii caafimaad ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd magaalada Muqdisho, oo ay dowladda Imaaraadku ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo celin doonto. Iskaashiga dhinaca militariga ah ayuu sidoo kale afhayeenku sheegay inuu jiri doono oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay tababara siin doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tababari doono gudaha magaalada Muqdisho. Walwal xoogan ayaa soo food saaray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo ka cabsi qaba kacdoon dadweyne oo ka curta deegaanada Koonfur Galbeed oo isaga lagaga soo horjeedo. Maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ka arrimiya ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyo, wuxuuna maamulku shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay qalqal siyaasadeed geliyaan gobolka oo ay abuuraan xasilooni darro, iyaga oo ku andacoonaya inay soo dhowdahay doorashada Koonfur Galbeed ee loo madlan yahay bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi ayaa sheegay in cidna aan laga ogolaan doonin falal amniga ka baxsan oo ka hor imaanaya qawaaniinta maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo shaaciyey in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelin, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay sababeen, islamarkaana maamulka oo taas ka duulaya uusan cidna ka ogolaan doonin qalqalgelin iyo hurinta falal amniga ka baxsan oo laysaga horkeenayo dadka Koonfur Galbeed. Wuxuu wasiirku sheegay in dadku sida ay la socdaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jiraan abaaro iyo go-doon ay Al-Shabaab geliyeen inta badan degmooyinka muhiimka ee Koonfur Galbeed sida Ceel Berde, Xudur iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ay Al-Shabaab geesaha ka fadhiyaan una diideen in ay gaadiidku galaan kana soo baxaan, taasi oo dadka deegaanka gelisay go-doon adag oo ay la kulmayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed wuxuu sheegay in waxa keliya hadda Koonfur Galbeed ay u baahan tahay ay tahay in dadka ay abaaruhu saameeyeen loo gurmado oo layska kaashado sidii reer Koonfur Galbeed looga samata bixin lahaa dhibaatada ay abaaruhu sababeen. Wuxuu wasiirku sheegay in siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee doonaya in dadka reer Koonfur Galbeed ay geliyaan xaalad hubanti la-aana oo ay qalqal amni deegaanka ka abuuraan aan la aqbali doonin iskudaygooda. Wuxuu kaloo wasiirka amniga maamulkaasi sheegay in hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed la farayo in cid kasta oo qalqalgelin ay ku tuhmayaan inay waajibaadkooda ka gutaan oo ay sharciga la tigsadaan. Hadalka wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi Oo ku dhawaaqay go-aan lagu hakinayo shirarka looga hadlayo siyaasadda wuxuu imaanayaa xilli guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow uu Baydhabo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inuu isku diyaarinayo ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee loo madlan yahay bisha Disembar ee sanadkan 2022. Waxa uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku doodayaa in aanay suurtagal ahayn in ay Koonfur Galbeed doorasho gasho sanadkan aan ku jirno ee 2022, isagoo oo aaminsan in la tixgeliyo go-aankii xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay gaareen ee ahaa in la iswaafajiyo muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka oo kolkii hore hal sano kala dambeeyey, balse xildhibaanada Koonfur Galbeed ay muddaxileedka madaxweynaha oo 4 sano ahaa ka dhigeen 5 sano si iskumar loo soo doorto xildhibaanada iyo madaxweynaha. Hase yeeshee siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan kuwo ka caraysan tallaabooyinkii uu qaaday Laftagareen iyo sidii uu u maamulay doorashada xildhibaanada labada aqal ee heer federaal ee Koonfur Galbeed ka dhacday iyo sida uu siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed irdaha uga laabtay oo u diiday inay kuraas kasoo qaataan deegaankooda ama tartankaba ka qayb galaan, ayaa hadda waxa ay kicinayaan kacdoon meesha looga saarayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shakhsiyaadka ugu badan ee xiisadan hurinaya waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo uu taageerayaal badan halkaasi ku leeyahay, haddana tiro ku dhow 10 xildhibaan ayaa diidan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ku jira raggii xildhibaanada waayay oo iyagu ka badan 20 xubnood, kuwaasi oo ku sugan Muqdisho, waxayna taageerayaan siyaasiyiin ku sugan gudaha Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xitaa beesha caalamka ka dhaadhicinaya in la qabto doorashada Koonfur Galbeed si deegaanka qalalaase looga badbaadiyo loona ixtiraamo dastuurka Koonfur Galbeed oo qaba in madaxweynuhu uu dhammaysto muddaxileedkiisa 4ta sano ah oo Lafta Gareen ugu eg bisha Disembar. Hase yeeshee uu isagu aaminsan yahay in uu haysto sanad kale oo dheeri ah oo uu xilka sii hayn doono. Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inaanay huri doonin qalalaaso siyaasadeed iyo in mar kale gacanta la isula tago haddii uu xaalku sidaan kusii socdo, sidaa ay ka digayaan siyaasiyiinta gudaha ku sugan, iyada oo loogu baaqayo madaxweyne Lafta Gareen in uu deegaanka badbaadiyo oo uusan ku adkaysan go-aan muddo kororsi ah oo soo afjaray mustaqbalkii siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo arrintaasi cashar ka baranayana uu ka shaqeeyo sidii Koonfur Galbeed ay uga dhici lahayd doorasho ay siyaasiyiinta deegaanka oo dhani ka wada qayb galaan oo xasiloon. Walow aanu Lafta Gareen rajo badan ka qabin kusoo laabashada kursiga, isaga oo aaminsan in ragga hadda ku sugan Villa Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa ayna u dheer tahay siyaasiyiinta isaga u ciilqaba ee deegaankiisa kasoo jeeda, haddana waxa uu door bidayaa inuu ku adkaysto muddo kororsigiisa halka sana ah ee loo sameeyey oo uu waqtigaasi dhammaysto, kadibna aanu dib isu soo sharaxin. Puntland ayaa ku dhawaaqday in aanay Xasan Sheikh ka yeeli doonin wixii ay ka diideen Farmaajo, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku hungoobay doorashooyinkii heer federaal ee uu kaga qayb galay Muqdisho iyo doonistiisii kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayay hadda dadka reer Puntland iyo xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland iyo xitaa wasiirada maamulka Puntlandba waxa ay ka dhawaajinayaan in ay diyaar u yihiin mucaaradnimo ay kala hortagaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan dhammaysan muddo 2 bilooda. Puntland waxay sheegtay in wixii Farmaajo ay ka diideen inaanay cid kale ka yeeli doonin oo ay geedkii timirta u fadhiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereyga geedtimireedka ayaa ah mid halkudhig u ah madaxweynihii hore ee Puntland Farole, kaasi oo dhowr jeer ereygan ku halqabsaday, waxaana gudaha Puntland qof kasta oo u jihaysta dhinaca mucaaradnimada la aaminsan yahay inuu iska xaadirin doono geedtimireedka sida halkudhigu yahay. Wuxuu sheegay wasiirka tamarta ee Puntland Caarshe Siciid inay Xasan Sheikh u fadhiisan doonaan geedtimireedka oo ay qalqal gelin doonaan siyaasadiisa haddii aanu ka talagelin waxyaabaha uu tallaabooyinka uu qaadayo xukuumadda Puntland iyo dadkeeda oo iyagu isku arkaya in ay ka facwen yihiin maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, mudan yihiinna in iyaga si gaara loola tashto oo siyaasadda laga tixgeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsanaa inuu kasoo xulan doono wasiirkiisa koowaad ama ra-iisul wasaaraha Puntland, isaga oo iska daboolaya mucaaradnimada halkaasi kaga imaan karta, ayaa ka siiyey dhan kale, wuxuuna kasoo xushay dhinaca Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay Axmed Madoobe isku deegaan yihiin, saaxiibo dhowna yihiin, ayaa waxa uu soo afjaray hankii siyaasadeed ee Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan si aan gambasho lahayn kulan uu xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland kula qaatay Garowe wuxuu sheegay in Xasan Sheikh uu yahay nin ballanlaawo ah oo uu kaga baxay dhowr ballamood, taa oo ay ugu dambeysay tii la xidhiidhay ballanqaadka kursiga wasiirka koowaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha, maadaama intii lagu jiray teendhada Afisyooni ay socotay doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May uu Xasan Sheikh ka ballan qaaday Siciid Cabdilaahi Deni inuu isaga ka dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrinta oo u laabqaboojisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni wuxuu ku jiifay inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kahor inta aanu xaqiiqsanin Xasan Sheikh uusan waxba u hayn, inkastoo uusan madaxweyne Xasan Sheikh waxba u qarin madaxweynaha maamulka Puntland oo uu sheegay inaanu xilligan duruufaha lagu jiro iyo xaaladda uu dalku ku sugan yahayba saamaxayn inuu isaga ra-iisul wasaare u xusho, sidaa darteedna uu ka dalbanayo inuu kursigaasi ka tanaasulo. Balse mucaaradnimada durbo kasoo yeertay dhinaca Puntland ayaa u muuqata aargudasho siyaasadeed iyo caro uu Siciid Deni ka qaaday labadii guuldarre ee uu kala kulmay Muqdisho oo kala ahaa raadintii kursiga madaxweynaha ee uu ku jabay iyo baadigoobkiisii kursiga ra-iisul wasaaraha ee uu isna ku hingoobay. In golaha wasiirada Puntland ay Siciid Deni ka amar qaataay ay mucaaradaan Xasan Sheikh, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka dhawaajiyaan hadalla lagaga soo horjeeda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa ka dhigan in Puntland ay si toosa isugu diyaarinayso inay Xasan Sheikh kala hortagto mucaaradnimo adag. Waqtigii uu Xasan Sheikh Maxamuud ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Puntlandna uu ka arriminayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxay Puntland ahayd maamulkii mucaaradnimada ugu xoogan kala horyimid dowladii madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana la xasuustaa in xitaa khilaafka Puntland iyo dowladda federaalku uu sababay dagaalo ka dhacay Gaalkacyo oo dhex maray maamulada Puntland iyo Galmudug. Mar kale ayaa la eegi doonaa sida Puntland ay ula dhaqanto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyada oo ku caana Puntland in markasta ay khilaaf kala hortagto dowladda federaalka marka dib loo raaco sooyaalka siyaasadeed ee madaxdii soo martay Soomaaliya iyo sida Puntland ay ula dhaqantay laga soo bilaabo Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo isna mar kale kusoo laabtay lana aaminsan yahay inuu dhadhamin doono diidmada maamulka Puntland. Gudoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kursigaasi hayay inta aan la dooran guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad ayaa ka hadlay isku eedeynta uu wajahayo kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA oo aan nolol iyo geeri toona lagu hayn. Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay ka tahay eedeynta Fahad Yaasiin ee ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay Dhabancad inta uu Rooble ka yaqaano in uu yahay nin aan ka shaqayn shirqoolada ah oo aanay waxaasi ka suurtoobin, balse Fahad Yaasiin ay ka tahay qaniya qaniyo kaa fujisa, sida uu hadalka u dhigay Dhabancad. Wuxuuna sheegay in Fahad Yaasiin oo Rooble uu door weyn ku lahaa inuu waayo kursigiisii xildhibaannimo uu hadda caradii uu ka qaaday kala duldhacay ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahad Salaad oo ay cadaawad gaara isu qabaan. Wuxuu Dhabancad sheegay in kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil uu yahay mid lagu tuhmayo Fahad Yaasiin iyo raggii kale ee la shaqaynayay oo aan dhanna u dhaafsanayn, islamarkaana loo baahan yahay inay soo caddeeyaan. Wuxuu sheegay in ka Dhabancad ahaan uusan garanayn sabab Rooble ku kalifi karta inuu gabar dilo, warkaasina wuxuu sheegay inuu u muuqdo mid la iska yiri oo warbaahinta laga sheegay. Rooble ayuu sheegay inuu ahaa nin ku howlan samata bixinta dalka iyo sidii doorashada wadanku ay u noqon lahayd mid miro dhasho oo uusan ku mashquuli karin arrimo hoose. Ambasador Dhabancad ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu sidoo kale kaga hadlay dhibaatooyinkii uu la kulmay intii uu ahaa gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka, sida weerarkii lagu qaaday xilli uu ku sugnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna shaaca ka qaaday in taliyaha ciidanka booliska ee iminka Jenaraal Xijaar uu isku dayay inuu iyaga si gaara u beegsado, balse ay u suurtageli weyday, loona adeegsaday ciidamo ka tirsan kuwa NISA oo weerar ku qaaday goobtii ay ku sugnaayeen. Tallaabooyinkaasi oo looga gol lahaa is-hortaagga xildhibaanadii 16-ka ahaa ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo ugu dambeyn la ansixiyey.
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku celiyey Somaliland dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii ay ka timid 1993-dii. Wuxuu sheegay in Somaliland ay hadda wajahayso kala qoqobnaan, islamarkaana ay marayso in gudaha magaalada Hargeysa la geliyo maleeshiya beeleed si ay u ilaaliyaan dadka ka aragtida duwan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iskudayadii uu Muuse Biixi ka sameeyey Hargeysa, sida is-hortaagii dibadbaxyo ay mucaaradku damacsanaayeen, weeraradii lagu qaaday mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xarigga uu u geysanayo saraakiisha ku-beesha ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, ayuu ku tilmaamay beegsi gaara oo qabyaaladaysan oo uu ku kacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan ujeedooyinka uu leeyahay Muuse ayuu sheegay inay yihiin kuwa lagu kala irdhaynayo dadka reer Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in noloshu ay ku adkaatay dadka reer Somaliland oo ay hadda marayaan in ay faynuus shitaan, maadaama la sheegay in korontada la daminayo wixii ka dambeeyay 5ta habeennimo. Arrimahaasi oo dhan ayuu sheegay in ay yihiin kuwa ciriiri gelinaya nolosha dadka reer Somaliland oo ku qasbanaan doona inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga, sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay, isaga oo dadka gudaha kula taliyey inay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya iyadoo ay Somaliland wajahayso hubanti la-aan siyaasadeed, laguna muransan yahay waqtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku astaysan 13-ka Nofembar, balse ay mucaaradka iyo xukuumaddu ku kala aragti duwan yihiin qabashadeeda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.